Gudoomiyaasha cusub ee maxkamadaha racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilalka uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib munaasabad xil wareejin ah oo ka dhacday xarunta maxkamadda sare ee dalka. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare dalka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, taliska booliska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xildhibaano, hanti dhowrka iyo qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha heerarkiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye hore maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Gariiqaan Maxamed Cusmaan Baari iyo gudoomiyihii hore maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka hadlay waxqabadkooda iyagoo gacmo furan kusoo dhaweeyey gudoomiyaasha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadihii ay maamulayeen.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo u duceeyo saaxiibaday xilka loo dhiibay, muxuu ahaa Saalax oo gobolka loo magacaabay iyo Siciid oo ah laba nin oo ka tirsaneyd garsoorka gobolka Banaadir. Waxaan isleeyahay madaxweynaha go'aankii ugu wanaagsanaa uu qaatay haddii uusan dad bannaanka hoose ka keenin, rag meesha ka shaqaynayay oo fahansan xaaladda iyo wadciga dalka ku jiro, shaqo fiicanna ka hayay garsoorka, labadii qafeed ugu mudneed inuu magacaabay. Waa hambalyaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay shaqadii meeshii la geeyey ee hore uga sii wadi doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Dadaal iyo karaankooda iyo dee asxaabta meesha ay ugu imaadeen horena u yaqaaneen, garsoorayaal ha ahaato, kaaliyaal, gaarsiiyaal, howlwadeennada garsoorka gobolka oo ay hore u yaqaaneen inay dee sii dhaqaajin doonaan maadaama dhiig cusub lagu tabayo.
Gudoomiyaasha cusub waxay ahaayeen garsoorayaal ka shaqeynayay maxkamadaha hadda loo magacaabay. Waxay ka tilmaamnaayeen garsoorka intiisa kale muddadii ay shaqeynayeen. Marka waxaa muhiim ah inaan u duceyno, wixii tala iyo tusaale ahna aan siino. Inaanan saaxiibadayn ka nixin waxaa u daliil ah habeenkii la magacaabay ilaa hadda waa wada joognay, talooyin badanna waa siinay, xafiisyadii ay yaqaaneenna garsoorayaal ay ahaayeen, iyagoo guddoomiyaala si fiican ay u barteen shaqaalahan hore u yaqaaneen.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir Gariiqaan Saalax Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Gariiqaan Siciid Cali Maxamed ayaa dhankooda sheegay in ay ku faraxsan yihiin mas'uuliyadda loo igmaday, islamarkaana ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday.
Waxaan rabaa inaan ballan qaado, ballanqaadyada siyaasiyiinta ku badan, laakiin anagu gal aan ka garnaqnahay hal shay inaan ballan qaadan rabaa. Halka shay aan ballan qaadaa waxay tahay in aan ku shaqayn doono sharciga. Garsooraan ahay, garsooraa laga shaqeeyaa. Horey waxaa loo sheegay in arrimo badan ay jiraan oo cabashooyin fara badan ay jiraan, laakiin xalka kaliya ama hubka kaliya ee maxkamadaha yaalla inuu yahay sharciga. Sidaa darteeda hay'adaha iyo saaxiibada nala shaqeeya, dadka dacwoodayaasha, eedeysanayaasha, kulli waxa aan haysto oo halbeega ah waxay tahay sharciga wax inay waafaqsan yihiin, inayna waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaa laygaga soo talageli doonaa aniga guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ah in aan sharciga ku shaqayn doono. Taasna afeefo aan hore usii dhiganayo waaye, oo ah in berri lagu talagalo in sharci laygu imaanayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, haddii Alle i waafajiyo muddada aan xilka hayo, waxaan xoogga saari doonaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay yeeshaan qorshe howleed cad oo diiradda lagu saari doono sidii loo horumarin lahaa habmaamulka garsoorka gobolka Banaadir, xooggana loo saari lahaa kobcinta aqoonta dhan sharci iyo farsamo ay u baahan tahay shaqada garsoorka, si adeega garsoorka ee bulshada gobolka Banaadir ku nool u baahan tahay u noqdo mid si fudud loo helo, muddada ugu macquulsanna looga go'aan gaaro, salna ay u tahay ay u noqoto go'aan gaaristiisa sareynta sharciga. Aniga oo arrinkaasi la kaashan doono gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka iyo garsoorayaasha maxkamadaha degmooyinka, kaaliyayaasha iyo dhammaan howlwadeennada garsoorka gobolka Banaadir.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo isna munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ee garsoorka ay ka jirto fulin la'aan go'aanada garsoorayaasha, isagoo sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha fulinta ay qaataan doorkooda ku aadan go'aamada garsoorka.
Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dhammaan toodii way ka soo baxeen. Wixii nagu hara waan sheegnay, waa xuquuqdooda la dhammaystira garsoorka iyo golihii adeeri garsoorka oo la sameeyo. Ayadana waan soo wadnaa, waa imaanayaan, jidkay kusoo jiraan. Laakiin waxaan rabnaa inaan isbeddel deg deg ah laga dareemo garsoorka, oo dowladdu waad ogtihiin dagaalka ay wado oo Al-Shabaab iyo argagixisada lagu wado.
Waxa waaye meel kasta in looga daba tegayo waad ka warhaysaan. Maxkamadihii beenbeen tahay oo dhisteen waa laga daba tegay, waa lasoo burburiyey, waa lagu daba joogaa. Meelihii ay gabaad ka dhiganayeen baa la daba socdaa. Marka bulshada Soomaaliyeed mar dambe ma sheegan doonaan halkaas baan maxkamad ku qabannay iyo garsoor ku haynaa. Sidaa darteed dadkii waxay naga sugayaan marka, maadaamaan taas soo baabi'inay oon daba taagannahay, dadki waxay naga sugayaan oo nooga fadhiyaan waxa waaye garsoor iyo cadaalad degdega waaye.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo isna gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa sheegay in hay'adaha garsoorka ay bogaadinayaan howlgallada ciidamada dowladda ay ku wadaan gobollada dalka Soomaaliya, isaga oo digniin adag u diray dadka la macaamila Al-Shabaab.
Inaan madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda aan ku bogaadiyo oon ku hambaliyo gulufka colaadeed ee dhinacyada badan leh ee lagu qaaday argagixisada arxanlaawayaasha ah ee qowleysatada ah ee bannaystay dhiigga, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo runtii shacabka reer Hiiraan oo door hogaamin la ka qaatay oo shacabkii Soomaaliyeed tusay inay fudud tahay argagixisada in lala dagaalamo, inay xabad ku karto, in la dili karo, in la eryan karo, in laga adkaan karo. Iyagana waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad u bogaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya inay garab istaagaan dowladda iyo cid kasta oo argagixisada la dagaalamaysa, si loogu hiiliyo diinta, si loogu hiiliyo dadka, si loogu hiiliyo dalka, si loogu hiiliyo damiirkii Soomaaliyeed ee xalnaa ay nimankaasi argagixisadahay ku soo duuleen. Waxaa kaloo rabaa inaan digniin adag uga diro halkan cid kasta oo dadkaasi isku dayda argagixisada inay gacan siiso, ama ha u dacwooto, ama xog ha siiso, ama dhaqaale ha siiso, ama taageero mooral ha siiso. Waxaan rabaa inaan halkan digniintaasi uga dirno. Garsoorku runtii wuxuu garab taagan yahay dib u xoreynta dalka iyo soo celintii gobonnimada Soomaaliyeed iyo u dagaalanka sarreynta diinta Islaamka ay tuugada iyo qowleysatadu sida qaldan runtii.